Iyadoo si weyn looga dareemayay sitimaankii lasoo dhaafay iibsiga iyo sarukaca dhaqdhaqaaqa seylada xoolaha ee magaalada Burco, waxaa saaka shir jira ay ku qabtay seylada xoolaha ee magaalada Burco wakiilka shirkadda dhoofinta xoolaha ee Aljaabiri, Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Barodho, islamarkaana shaaca ka qaaday in maalinta beri ay soo gebagabeynayaan iibsiga xoolaha ee shirkadda Aljaabiri, iyagoo hore u shaaciyey toddobaadkii lasoo dhaafay inay iibsiga xoolaha ay wadayaan ilaa iyo 29-ka bisha lagu guda jiro. Waxayna ku sababeeyeen dibudhac ku yimi arrintaasi, islamarkaana iibsiga xooluhu uu ku eegyahay 28-ka bishan oo ku beegan maalinta beritola. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan iibsiga xoolaha ee maalinta beri ah. Waa kan Aadan Barodho oo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan idinku yeedhnay qoladiina warbaahinta. Waa inagii maalin dhaweyto halkan 21-kii bisha ayaynu dadka warbixin siinay. Waxaynu u sheegnay in ilaa 7da bisha Carabida ah oo ku beegan maalinta 29-ka bisha August oo saa dambe ah inuu iibku soconayo baynu iyanu dadka u sheegnay, ilaa 29-ka August oo ku beegan 7da bisha Carabida Dilxija. Waxaynu maanta markaa isbedelay aynu halkan maanta dadka uga sheegaynaa hal maalin baa inaga goday, hal maalina maalin baa inaga goday, oo arrintii waxay ku eg tahay markaa ilaa 6da bisha Carabida ah oo ku beegan 28-ka August, waana maalinta berrita haddii la idhahdo Isniinta ayaa iibka annaga dhinaca iyagii ugu dambaysa. Maalintaasna waxaa keentay duruuftaa keentay inay inaga goodo, oo waxa weeye qiyaastii aanu samaynay adhigii maalintaa harsanaa ayaanu ku qiyaasnay inuu iibku socon doono 8 maalmood ayaa markii calculationkii ama qiyaasii aanu marka haddii qiyaas bay ahayd waxaynu samaynay qiyaastii, markaa wax hal maalin baa iska beddeshay, hal maalin ayaa isbeddeshay, oo waxay noqotay halkii aynu 7da bisha Carabida ah ku qorshaysannay inuu hawsha inoo dhammaato bisha 6deeda haddii la idhaahdo berrita ah. Sidaa awgeed dadka waxaanu ogeysiinaynaa, idina aan jeclahay inaad ka haqabtirtaan oo u baahisaan, in berrito oo Isniina, bisha Carabidana ha tahay 6, kuna beegan 28-ka August, annaga iibkii noogu dambeeya haddii la idhaahdo. Haddaanu nahay shirkaddan, way jiraan shirkado kalooda ku jira oo kama jawaabi karo iyaga maarata xaggooda inay sii wadayaan iyo inay iyaguna ka baxayaan, ma hubo taas. Laakiin annaga xagga iyaga haddii la berrito ayaa noogu dambaysa iibkii Carafada. Dadka saasaanu ogeysiinaynaa. Maalintaa isbeddeshana raallihana laga ahaado. Annaga xagga iyaga ma waxa weye wax duruuftu keentay oo isbeddelku halkaasu ka yimi. Waxaana dee khasaba kol haddaynu markii hore ballannay oonu wax idiin sheegnay inaannu iminkana idin ogeysinno wax isbeddela, waa waajibna saaran weeye oonu dadkii dee ku wargelinno. Waxa iska kee bedelana waa maalintaasoo keliya. Maalintaana raallihana laga ahaado duruuftaa keentay. Waxaana weeyaan berigii hore dee suuqa inoo furnaado, haddii xataa wax dib dhacaan dee suuq inoo furan bay ahayd, laakiin sanadkan xooluhu dee toosa nooguma furan, waa inta xashka uun. Haddii wixii ka dib dhacaa markaa waxa weeye dee waxay noqonaysaa inaanay meel helin. Sidaa aawadeed ayaa keentay, duruuftaasaa keentay. Raalli ha la kala ahaado. Beri ciddii waxhaysatay waxu diyaar yihiin. Waxaan ka codsanayna inay berita ka soo gaadhsiiyaan haddii la idhaahdo. Wixii beri ka dambeeya si annaga nalagu soo talageli maayo.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.